السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Intaa kadib, walaalaha sharafta badan, ahlu iimaanka ah, waxaan leeyahay dhammaantiin jimco wanaagsan. طاب الله أوقاتكم. Ilaah subxaanahu wa tacaala khayr, iimaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala maxaba iyo nuurulqalb hanagu arsaaqo. Walaalayaal, Ilaah subxana wa tacala waxa uu leeyahay: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ma waxaad u malaynaysaan, Ilaah subxana wataala wuxuu leeyahay, ma waxaad u malaysaa in aan kuu abuuray inaad adduunyada iskaga baashaasho, inaad iskaga ciyaarto, inaad iska safarto, inaad tahriibto, inaad maanta dhan chatting ku jirto, inaad maanta dhan dukaan iibis iyo mashquul, fadhi ku dirir iyo weliba mataqaanaaye xaflado aad dhex fadhido miyaan kuu abuuray, buu leeyahay subxaana wa tacaala. أفحسبتم, ma waxaad moodday, Ilaah subxana wa tacala ku hadlay jalla sha'nuhu, أنما خلقناكم عبثا, inaad habeenkii iska seexato, inaad sariir adeer iska fuusho, inaad ku dream garayso, ku fikirto: goormaan United tegi doonaa, goormaan Yurub tegi doonaa, goormaan tahriibi doonaa, goormaan dalka carari doonaa, goormaan wasiir noqon doonaa, goormaan xildhibaan noqon doonaa, goormaan halkaa qaban doonaa, goormaan halkaa qaban doonaa, ididooliya inaad ka tegi doonto. وأنكم إلينا لا ترجعون, adiguna aadan dib iigu soo noqonin bu Ilahi subxana. Saasaad u malaysay. فتعالى الله الملك الحق. Ilaah waa uu ka sarreeya inuu cayaartaa ku abuuro. Ilaah subxana wa tacala run buu noo abuuray. Ilaah subxaana wa tacaala cibaaduu noo abuuray. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Jin iyo insiba wax kaloo uma abuurin aan ka ahayn cibaado weli Ilahi subxaana wa tacaala. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, adduunyada intaad joogto way kooban tahay. Ama waa 40 sano, ama waa 20 sano, ama waa 60 sano. Shalay way kaa go'day maanta. Haddaad 50 sano haysatay, shalay marka laga reebo waxaa ku soo haraya 49 sano iyo 11 bilood iyo mataqaanaa 29 cishaa ku soo haraysa. Already half minus baa kusii gelaya. Ilaah subxaanahu wa tacala jalla sha'nuhuna mulaaqaadkiisa ila kulankiisa waa waajib. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, walaalayaal, waxaynu cararayna wax kale ma aha, waxaynu dalkeenna uga tagnay wax kale ma aha, waxaynu dhulka uga cararnay wax kale ma aha, waa talabu risq, waa arsaaqad iyo hunguri. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leey: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Arsaaqadiinna Ilahay baa gacanta yaa gacanta ku subxaanahu wa tacaala. Risqigaaga oo dhan ba gacanta Ilahay buu ku jiraa, xagga Ilah xagga surkaaga imanaya. Ilaah huwa arazaaq, isagaa sheegtay: إن الله هو الرزاق. Ilaahay keligii baa ah razaaq, ذو القوة المتين, keligii baa raasiq Ilaah subxaanahu wa tacaala, awoodna u saaxiiba. Haddii aad samayso dhowr arrimood, Ilaah subxaanahu wa tacaala arsaaqadda sabban sabban roob buu kaaga dhigaya. Alistikfaar, وبالأسحار هم يستغفرون. Istikfaarta badi. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam qomkiis wuxuu ku yidhi: badiya istikfaarta, إنه كان غفارا. Maxaa dhacaya markaas? يرسل السماء عليكم مدرارا. Cirka ayuu Ilah subxana wa tacala kaga soo sida roobka arsaaqadda. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Arsaaqadda Ilaah subxaanahu wa tacaala haddii aad doonayso inuu ku waasiyo, badso, gacantana bixi insha Allah. Dadkii iyo dalkii abaaraa ka jira, meelo badan baa soo maray. Hargeysaan tegey, Garowaan tegey, Boosaasaan tegey, Gaalkacayo, Kismaayo iyo Xamar. Waxaan soo arkay xaalad cajiiba, xaalad cajiibaan soo arkay. Gacanta jeebka geli, dadka masaakiinta ahna quudi. Waxa aad bixisana Ilaah subxaanahu wa tacaala dib buu kugu soo celinaya. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Wallahi shayga aad bixiso Ilaah subxana wa taala isagoo laban laaba. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Ilaah isagoo kuu laban laabay oo malaayiin ilahay kugu bedelayaa. Adduunka Ilahay kugu sinay, aakhirna kugu dadkiina caawi insha Allah. Arsaaqadda ayaa ku badanaysa. Maxaan nidhi? Istikfaarta badi, sadaqadana badso, niska hore iyo niska dambena Ilahi subxaana wa tacaala. Subaxdiina Ilaahay xus, galabkiina Ilahay xus. Saddexdaa arrin haddii aad waajibto oo aad laasinto, waad ka maarmaysaa inaad tahriibto, waad ka maarmaysaa in ciyaal lagaa qaato, waad ka maarmaysaa inaad qurbaha ku wareerto, waad ka maarmaysaa inaad dal shisheeye joogto. Waxaad ku noolanaysaa meesha aad jeceshahay ayuu Ilahay kugu arsaaqayaa. Baaraka Allah fiik. Ilaah subxana wa jalla sha'nu waxaan weydiisanaynaa inuu noogu khaatimeeyo nolosheenna khaatimo wanaagsan. Aan idinkaba aan isku soo ducayno. Jazaakum Allah khayr jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.